Fudaydku xaawo ajannaadii ka saare, salfudaydku xaawo ajannaadii ka saare. Siduu waalidkaa yidhi sacbaad.
Ka mid ahaa Rwanda institutekeeda oo kuwa leadka Africa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa ka Uganda iyo Kagimba. Markaa saddexda kaasaanu qaadanay. Waxau nagala shaqayn doonaa dib u qaabaynta guud ee maxadka shaqaalaha dowladda iyo curriculumka waxbarashadu wax ku dhigoo dhan, si loogu guuro oo loogu tayeeyo isaga inuu diyaargaroobo inuu tababari karo shaqaalaha dowladda heerka ugu dambeeya, heerka saddexaad ee PhD. Marka runtii dadaalada lawaday ka mid tahay. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta ee jaamacadda Jigjiga, ugu horeeyo presidentka ama guddoomiyaha jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta halkan maraysa dhammaantood, iyadoo aynu wax badan wadaagno. Markaan si khaasa usoo gundadegana, coursekan waxaa loo qaatay, programkan wuxuu khuseeyaa duruufaha inagu xeeran. Kama jawaabi karo, sidii hore loo sheegay, qof dal kale wax ku soo bartay ama dal kale u dhashay, Australia iyo Maraykan iyo Ingiriis, oo for granted aan usoo qaadana aqoontiisa, oo aanaan isku biyaad ahayn, isku xilli roobaad ahayn, isku masiibooyin ahayn, isku dhul ahayn, isku daaq ahayn, isku xool ahayn, isku nolol ahayn. Waxa Ilaahay iskeen baday inaynu aqoonta iyo fikirka iyo wax kasta wadaagno waddamada aynu xuduudka leenahay ee waddanka Itoobiya ka mid yahay, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaasaynu ku dooranay. Marka ay noqoto programkan ah disaster risk management iyo sustainable development, inta badan wuxuu ku habdhacaa marka la eego saddex qaybood. Qayb waxa weeye preparedness, oo sidii loogu diyaargaroobayo masiibooyinka intaanay dhicinba masiibadu, in qarankeenu awood iyo aqoon u yeesho inuu saadaalin karo oo u diyaargaroobi karo, iyo response oo waxa uu ka bixinayo iyo siduu u waajahayo, iyo recovery oo ah sidii dadkii masiibadaasi ku dhacday looga soo kaban lahaa. Wasaaradahan iyo hay-adahan aanu markaas soo casuulnay saddexdaa habdhac ee programkani ka jawaabo ee qofka bartayna uu capabilitygeeda iyo capacitygeeda yeesho, waxaan u soo casuulnay inay u noqdaan wasaaradahay ka imanayaan dadka loo tababarayo, ee ay noqdaan inay ku yimaadaan baahi, oo dabeedna baahida laga soo qiimeeyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, baahidaa lagu saleeyo tababarada sanadkan uu bixinayo maxadka shaqaalaha dowladdu. Runtii waxaanu kani kow ka yahay, sidii madaxweynaha jaamacaddu sheegay, waxyaalo badan oo isa kaashan doono haddii kani inoo suurtagalo si wacan u dhaco. Waxaan iyadana ku darayaa, waxaa hab ahaan qayb lacag looga dhigay miisaaniyadda hay-adda shaqaalaha dowladda ee maxadka shaqaalaha dowladdu hoos yimaado. Tababarada sanadkan aan la gudbinay waxay ku salaysan yihiin bachelor degree, oo ah waxbarashada heerka koowaad. Marka maadaama aanay miisaaniyadda inoogu jirin, heshiiskiina sanadkan ku beegmay, baahidiina ay timi oo aynu arkayno inaynu uga wax kaloo inuga baahi badanay maanta inaynu diyaargarowno masiibooyinka khataraha dhacaya ee adduunka iyo cimilada isbeddelkeedu waxay keenayso inay lagama maarmaan tahay inaynu u diyaargarowno, ka jawaabi karayno, sidoo kale ka soo kaban karayaan oo ka caawin karayna aqoon ahaan dadkay masiibadu saamayso. Khasab bay nagu noqotay inaynu dhaha wasaaradaha hay'adaha dowladda: war bal idinkuna, anana waxbaanu eegi, idinkuna miisaaniyadiina yar in shaqaale laydinka tababaro si aynu hawshan u dhaqaajino. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa marka kusii xiga inay miisaaniyadda aan ku darsan karno oonu wasaaradda maaliyadda kala xaajoon karno, insha Allahu tacaala, ama iyaguna ay wax naga kabaan oo ay free ka dhigaan qaybaha qaar. Marka runtii bilowgu wuxuu u baahan yahay ku dhac iyo hal abuur iyo adkaysi inaynu yeelano. Dhammaanteen waxaynu gacmaha isu qabsanaynaa inuu programkani inoo suurtagalo oo kii koowaad ee masters degree lagu bixiyo ee maxadka shaqaalaha dowladdu intii la aasaasay bixiyo ay kow ka noqoto tani, biidni Illahi tacaala. Waxaan rajeynayaa in dhalinyaro badan oo aqoon-yahana oo u baahnayd oo baahi u qabtay oo wasaaradaha ka tirsan iyo hay-adaha ay khusayso inay ka qayb qaadan doonaan. Dee guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga waa ajiibay codsigeediina, waa ajiibay. Innaguna inta dambe ku dhacaan u yeelano ardayda aan soo dirna, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.